Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalay. Bal dalkeenniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damagooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad ee maxaan diidno dabka loo shiday, dilmigii dhacay dib in loo saxo daacaduma kicin, ma ku dayashiyo ka sii daran baa loo durbaantumay. Ilaah dembi dhaaf aan ka doonee.
Damamburkiyo damagooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan barnaamij gaara oo taxanaan ku eegayno guushii iyo xilqabashadii xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland wakhtigiisu dhammaaday.
Waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dad dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xiran oo dadkiisa wada joogaan inuu maanta la wareegayo. Waxaan
In aanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Inkastoo duufaanada siyaasadeed ee maamulka xukuumadda Kulmiye isbedel bedel badnayd, balse waxaa si gaara ugu saameyn badnaa gobolka Awdal.
Waxa weeyaan iscasilaadii shaqo maamulka gobolka Awdal iyo degmadaba waxaan la socodsiinayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan iska casilo shaqadii xogeynimo ee degmada Boorama, taasi oo magacaabisteedii dhib badan ay igaga timiday madaxweyne ku-xigeenka. Haddana igama harin 4 bilood oo aan iyo baraan xilka joogay oo buuq iyo qaylo ahaa. Waxa uu ku guulaystay inuu ku qasbo wasaaradda arrimaha gudaha beddelkayga. Markii la magacaabay xogeyo cusub oo aan wasaaraddu usoo magacaabday xogeyaha fulinta degmada Boorama, waraaq ayuu ku hor joogsaday, ilaa haddana way cakiran tahay. Sidaa daraaddeed waxaan sugi doonaa xogayaha la keeno si aan xilka ugu wareejiyo, balse xilkii shaqo fulinta dowladda hoose degmada Boorama laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii labaad 2011, xilkaa waan iska casilay anigoo ah Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Qowrax.
Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa.
Mas-uuliyiin tiro badan oo xilalka xukuumadda Kulmiye u wareejisay waxay aaminsanaayeen in mabda'yo isbedelayaan, balse xilalka loo igmaday looga qaaday mabda'yadii Kulmiye aaminsanaayeen.
Maxamed Daahir Cabdille waynu soo dhaweynaa odayaasha, salaadiinta, culimada, dhallinyaradu gacana ku siiyaa siduu u wadi lahaa, gacan weyn ku siiya waan ku dardaarayaa. Wixii yaraa aynu isla wada galaynana ha laga dhaafo iyo inta dheerba.
Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub maaha. Maanta waxaa isbedelaya laba mabda ayaa isbedelaya, laba mabda ayaa isbedelaya, ma aha laba nin. Mabda'ii hore Halkaas ku dhammaaday. Kii aan ku faani jirnay annagu ee aan idiin sheegi jirnay ayaa bilaabmay.
Maxay sababtu tahay? Yaase ka dambeeyey wejiyada siyaasadda badan ee gobolka Awdal iyo raadka lagu rafaaday ee xukuumadda Kulmiye? Gobolka Awdal 6 san iyo dheeraad ma ka dhacday qalindaar siyaasadeed iyo kala duwanaansho siyaasadeed?
Wuxuu yidhi waddadii adna geliseen 1991-kii salaadiintaa ku talisay la yidhi, annakii maalintaa dhalannay 24 jirka maanta joogaa wuxuu dhaleeyahay wayna qancin weyday, mana sii yeeli doonno. Sidaasi kolkay dhacday, shacbiga aannu mas-uulka ka nahay eena doortay ee reer Samaroon, shacbi kale oo la mid ah, qolo kale oo la mid ah uma sii afduubnaan karo.
Mas-uuliyiin tiro badan oo gobolka Awdal xilal kala duwan ka haya ma soo wajahday fahan la'aanta siyaasadda bulshada ay maamulayeen? Muddaxidheedkii xukuumadda Kulmiye ma ku dhammaaday mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye kana soo jeeday Awdal? Maxay tahay sababta ay uga dhex ilaaceen xisbiga mucaaradka Wadani?
In lagu maamulayo reer ahaan, qoys ahaan, weliba reer maaha ee qoys.
Haddaan isku sheego, wasiirkii hore ee golayaasha iyo researchkii technologygaan ahaa waxa la igaga eriyey oo meeshaan ku dhahay xaqa markaad ku dagaalanto ee tidhaa mataqaanaa reer Boora baan u dagaalamayaa, waxaa u dagaalamin baa lagu yidhi. Kulmiyadana daba soconna taasay tidhi, aniguna aan u dagaalamayaa baan idhi. Way yaqaanaan dhallinyartu, aad bay ii garanayaan.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Hay-adda wadaniga ee Ayoodha waxay ogeysiinaysaaba dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan gabdhaha horay u bartay ama wax ka yaqaana farsamada tolista dharka, in ururka Ayoodha uu degdeg u bilaabayo barashada xirfadda dawaarka ama tolista dharka iyo midabaynta dharka, taasi oo lacag la'aana, waxaana gabdhaha loogu samaynayaa shaqa abuuris rasmiya haddii Alla yidhaahdo. Shuruudaha lagu qaadanayo gabdhaha rabaa inay ka faa'iidaystaan fursadahani qaaliga waxaa ka mid ah in ay gabadhu da'deedu u dhaxayso 18 jir ilaa 35 jir, inay horay wax uga baratay ama waxay uga bilow yihiin oo doonaysa inay ku shaqaysato xirfadda tolista dharka, inay diyaar u tahay ama ay ka go'an tahay inay kor u qaaddo xirfadda tolista dharka iyo midabaynta dharka, inay diyaar u tahay in shaqo abuur buuxa loogu sameeyo tolista dharka iyo midabaynta dharka. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa gabdhaha jecel inay ka faa'iidaystaan fursaddan shaqo abuur ee qaaliga ah inay deg deg u tagaan oo ay iskaga diiwaangeliyaan xarunta ururka Ayoodha. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo haadahan oo kale aad nooga barateen in iiga soo tabino war wixii dunida daafeed inaga soo gaadhay oo uu diyaar idinku yahay anigoo ah Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Qodobada ugu doorka roonleen idiin haynana waxaa ka mid a gudoomiyaha degmada Boorama oo dadweynaha magaalada Boorama uga digay jidadka in la xidho, iyadoo ay yaalaan cabashooyin dhanka jidadka ah oo ay tabanayaan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama. Khilaafkii soo kala dhex galay shirkadda Horseed oo magaalada Boorama laga dareemayo khashin baahsan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ahayn qodobada warkeena ugu doorka roon la. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin qodobada kaleday ka hayno daafaha caalamka. Maxaa laga bartay muddo xileedkii xisbiga Kulmiye?
Xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ee haatan talada dalka haysa ku dhowaad 7 sano ayaa u muuqda mid waxqabadkeedii ku dhammaaday, waxba ha u qabanay qowda maqashii. Waxaana la arkayey meelaha qaarkood uu madaxweynaha Somaliland jidad badan dhagax dhigay, balse intooda badani ay maanta yihiin qabyo, taasi oo loo aanaynayo dibudhac ku yimid maamulkiisa, kadib markii wasiiro door ah ay maalin keliya ka huleeleen xayndaabka xukuumadda, islamarkaana iska casileen xilalkii ay xukuumadda u hayeen, halka taa beddelkeeda uu madaxweyne Silaanyo mahadiyey koox wasiiro ah, kuwaasi oo talada qaranka ay u hayeen inta badan ka doorbida talada haybta qabiilka iyo danahooga gaarka ah. Inkastoo dadka ku xeel dheer siyaasadda ay inta badan ka bixiyeen odoras la xidhiidha dhinaca caafimaadka madaxweynaha oo muddooyinkan dambe ah mid laga deerinayo, islamarkaana inta badan waxyaabaha xasaasiga ah ee dalka ka socda aan lala socodsiin, taasina ay keentay madhnaanshaha door muhiim ah oo uu madaxweynuhu ku lahaa ka jawaab bixinta xaaladaha ka taagan dalka. Hase ahaatee, dadweynaha reer Somaliland oo u muuqda kuwo ilaashanaya hantida ka dhaxaysa ee nabadgelyada ahna kuwo iyagu buuxiya meelaha badana ay ka jirta tabashadu. Si kastaba ahaatee, wadamada deriska ah iyo beesha caalamku waxay muddooyinkan dambe ku eegayaan fiiro gaar ah, kadib markii ay xukuumaddu iskaga baxday heshiiskii ay dhexdhexaadinaysay beesha caalamku ee wada hadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo mugdi gelisay deeqaha beesha caalamku ay inta badan soo gaadhsiin jireen Somaliland. Isku soo wada duubo, shir madaxeedkan IGAD ee ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada federaalka Soomaaliya ayaa isna ah mid leh saamayn siyaasadeed oo ku wajahan maamulka Somaliland, taasoo iyadna meesha ka saaraysa mucaawimadii beesha caalamka ee dhinaca doorashooyinka si looga howlgalo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Guddoomiyaha degmada Boorama oo dadweynaha magaalada Boorama uga digay in jidadka la xidho, iyadoo ay jiraan cabashooyin kala duwan oo dhanka jidadka oo ay tabanayaan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boorama, sidoo warkan inooga eegayo waryaheena Cabdifataax Bashiir Khaliif Cabdifataax Miye.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadda ku baraarugay howlo jid banayna ayaa waxaa maalintii shalay la arkayey guddoomiyaha degmada Boorama oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa deegaanka oo kormeer ku sameeyey xaafadda Faarax iyadoo ka tirsan waaxda Sheekh Cali Jawhar, halkaasoo ay ka socotay howlo jid banayn ah, inkasta oo damaca dhulboobka uu farabaas ku hayo jidadkii hore ee ku yaalay magaalada Boorama. Hase ahaatee, jidkan ayaad moodaa in digniino ka bixiyeen mas-uuliyiintaasi, halka dadka qaarkood eedaymo u soo jeediyeen in mas-uuliyiintaasi ay ka qayb yihiin qorshaha jidadka lagu xidhayo. Waxaa muddooyinkan dambe kusoo kordhaya magaalada Boorama gudaheeda muuqaalo jid xidhis ah oo la sheegay in sharciga ay u sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo golaha deegaanku. Dhinaca kale, qaybo ka mid ah magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Hayayaaba ee galbeedka magaalada Boorama, ayaa muddooyinkan dambe si weyn looga qaylinaya arrimo la xidhiidha jidhxidhis, kuwaasoo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, islamarkaasina usoo gudbiyeen cabashadooda, sidoo kalena dibadbaxyo ku muujiyeen cabashadooda. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee Boorama waa ay ka dhaga adeegtay in ay wax ka qabtaan tabashada dadka ku nool galbeedka magaalada Boorama. Isku soo wada duubo, isweydiintu waxay tahay: maxay jidadka mas-uuliyiinta golaha deegaanku ay ugu bannayn waayeen xaafadda noqotay isku raranta ee Hayayaabe? Mise kama mid ahaa dadka ay xilalka u hayaan mas-uuliyiinta hadda jidad hor leh ka bannaynaya waqooyiga magaalada Boorama? Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.
Kadib khilaafkii soo kala dhexgelay mas-uuliyiinta shirkadda Horseed oo sababay in magaalada Boorama laga dareemo khashin baahsan oo lagu arkayo meelaha bilicda magaalada ah, sida warkani aan idinku eegayno.
Tan iyo markii khilaafku uu soo kala dhex galay shirkadda Horseed ee magaalada Boorama ayaa waxaa si weyn loo dareemayaa khashin baahsan oo ku badanaya waaxyaha kala duwan ee magaalada Boorama. Sidoo kalena meelaha jidadka, suuqyada, xarumaha maamulka dowladda, meelaha munaasibka ah ayaa waxaa lagu arkayaa khashin tuulan. Sidoo kalena munaasabadii ciidda oo hadda laga joogo muddo dhowr maalmood ah ayaa kusoo kordhisay magaalada khashin badan oo ka dhashay isticmaalkii agabkii kala duwanaa ee la isticmaalay maalintaasi ciidda. Dhinaca kalena xoolihii la gowracay odxada ayaa iyaguna keenay khashin meelaha qaarkood samaynaya ur dareenka dadku diido. Inkasta oo khashinka kusii badanaya magaalada inta badan lagu eedeeyo dowladda hoose magaalada Boorama, balse ilaa hadda aanay muuqan wax tallaabo ah oo ay ka qaaday arrintaasi. Si kastiba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa meelaha qaar lagu arkayaa khashin lagu gubayo meelo ka mid ah magaalada gudaheeda, markii ciddii u xil saarnayd ay gabtay waajibaadkeedii shaqo. Isku soo wada duuboo, daryeelka nadaafadda iyo khashinka ee ku baahsan magaalada Boorama ayaa ku soo ururaya nuxurkii heesawleed halkudhigeedu ahaa "Cidna uma maqnaa, ceelna uma qodnaa." Muxyadiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Wafdi ka socda UK iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dhex maray kulan xasaasiya. Kulankaasi iyo wixii ka soo baxay waxaa warbixintaasi inoo haysa waryaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku qaabilay aqalka madaxtooyada wafdigan ka socday wadanka UK oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka UK iyo safiirka arrimaha dibadda u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddadii uu socday lagu darsay laguna lafaguray dardargelinta arrimaha doorashooyinka, ilaaqaadka fog ee u dhexeeya labada dowladood waa UK iyo Somaliland, ee iskaashiga nabadgelyada, arrimaha mandaqada, kobcinta dhaqaalaha iyo arrimo kale. Kulankan oo muddo qaatay islamarkaana qeybtiisii dambe isku bedelay mid xasaasiya ayaa waxa uu hadheeyay arinta la xidhiidha kala qaadista doorashooyinka, taas oo ay UK iyo beesha caalamkuba ay danaynayaan in labada doorasho sidii hore loo shaaciyey mar qura wada qabsoomaan, balse Axmed Siilaanyo uu ku adkaysanayo kala qaadista labada doorasho. Hase ahaatee, sidaan wararka madaxa bannaan ku hayno, kulankaasi lagu kala baxay, walow UK iyo beesha caalamkuba ay ahaayeen kuwa bixi jiray deeqda doorashooyinka Somaliland, ayaa laga filayaa in dib ay u laabtaan haddii Siilaanyo uu ka laaban waayo go-aankiisa. Ugu horeyntii ayaa waxaa kulankaasi ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Deera. Waa kan isaga oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Waxaa laga wada hadlay iyo waftigaasi waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqada, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu waftiga u caddeeyey in duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha dalkeenu ay kalifeen in doorashada la kala qaado, halka uu madaxweynuhu badka soo dhigay in doorashada madaxweynenimada oo ahayd tii haddii wax dib loo dhigay dib loo dhigi lahaa, uu yidhi taa horaa loo qabanayaa oo wakhtigeediina way dhacaysaa 28-ka bisha saddexaad 2017 haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay oo caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda Somaliland ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd, maadaama habka wakhtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn. Waxay ahayd mas-uuliyadda iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee golaha wakiiladu inay diyaariyaan sharcigii iyo shuruucdii lagu dooran lahaa baarlamaanka. Nasiib darro, madaxweynaha ayaa dib loogu soo celiyey. Madaxweynuhuna wuxuu arkay inay mas-uuliyaddiisa tahay in dalkan uu ka tago isaga oo ishaysta, isaga oo mida, isaga oo walaala ah, isagoo wada jira. Madaxweynuhu isagoo qiimeynaya xaaladaha noocaasa, wafdiga dowladda Ingiriiska wuxuu u sheegay inay mudnaanta koowaad iyo muhiimadda koowaadba ay leedahay wadajirka iyo unitiga iyo mudnimada ummadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuusan madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu wakhtigeeda ayay qabsoonaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen Go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Muumin Seed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kala qaadida doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Somaliland maruu ku soo laabtay dalka. Warkaasina waxay noo haysaa waryaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar in muddo ah qaatay oo ugu maqnaa wadamada dariska ah ee Jabuuti iyo Etoobiya. Gudoomiye Axmed Muumin Seed oo markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waraysi kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahay ayaa mahadleh nagu soo nabad celiyey dalka hooyo kadib safar aanu ugu maqnayn dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, aniga iyo xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani." Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa ka hadlay xaalada uu dalku ku jiro. Waxaanu yidhi: "Runtii dalku waxa uu maanta ku jiraa marxalad adag oo doorashooyinkii loo diyaargaroobayo. Doorasho marka la maqlo waxaa inagoo dhan inaga mas-uul ah oo sharci ahaan loo igmaday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 7 xubnood ah. Iyaga ayaana mas-uul ah doorashooyinka, iyaga ayaana mas-uul ka ah ku dhawaaqida natiijada cidda ku guulaysatay doorashada. Mas-uuliyiinta doorashooyinka oo dhami waxa uu saaran tahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland." Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ayaan darro ku tilmaamay go-aankii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Waxaanu yidhi: "Waxa aanu heshiis ku galnay in la isa saaro labada doorasho ee madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo heshiis aanu saxeexnay ayaa ahaa. Markii dambe waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare, go-aankan ayay ka soo saartay. Go-aanka aynu qaadanay in maanta Somaliland laga sheekeeyo doorashadii ayaa la kala qaaday. Qaranka ceeb ayay ku tahay in maanta shicibka Somaliland ay maqlaan doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada ayaa la kala saaray. Qaranka ceeb ayayna ku tahay, beesha caalamka arrin fajicisa ah ayayna ku noqotay Axmed Muumin Seed. Ugu dambeyntii waxa uu Axmed Muumin Seed beeniyey khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu yidhi: "Aniga iyo gudoomiye weli bishu way bilatay, iskuma nuqaban. Anigu waxa aan gudoomiyahayga ku ixtiraamayaa inuu gudoomiye ii yahay oo uu iga sareeyo, isaguna waxa uu igu ixtiraamaa in aan ku-xigeenkiisa ahay. Insha Allahu tacaala annaga oo midaysan ayaa shirka golaha dhexe ku gudbi doona," ayuu yidhi mudane Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadan idinka hayna deegaanada iyo gobolada dalka. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada kale idinka hayna daafaha caalamka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mamnuucay markii ugu horreysay gaadiidka faraha badan ee loo isticmaalo aroosyada, sidaan idinku eegayno faalladani soo socota.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inay mamnuuceen gaadiidka badan ee lagu galbiyo aroosyada ka dhaca magaalada Kismaayo. Amarkan cusub ee Axmed Madoobe oo ah mid si weyn looga hadalhayo magaalada Kismaayo ayaa siyaabo kala duwan loo arkay. Magaalada Kismaayo oo hadda kasoo kabanaysa dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka muuqda horumar badan oo dhanka ganacsiga ah iyo dhismayaasha. Horumarka Kismaayo ayaa waxaa dhinaca kale garab socda gaadiid badan oo xiliyada habeenkii lagu arko wadooyinka waaweyn. Inta badan isku socodka gaadiidka hakadgalaan marka uu magaalada ka dhaco aroos weyn, iyadoo lagu galbinayo caruuska iyo caruusada gaadiid aad u badan. Waxaana taasi usii dheer in mararka qaarkood cirka loo rido rasaas lagu soo dhaweynayo arooskaasi. Arrintan ayuu Sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe inay tallaabo adag ka qaadi doonaan, wuxuuna ku hanjabay inuu xidhi doono caruuska iyo caruusada falkan sameeya iyo weliba waalidiintooda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay laba gaari ka badan aan lagu galbin karin arooska ka dhaca Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa xilligan dadaal xoog leh ugu jira u diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo qaybtooda ka dhici doono Kismaayo, wuxuuna maamulku sidoo kale bilaabay howlgallo uu ku adkaynayo ammaanka wadooyinka soo gala Kismaayo iyo weliba tuulooyinka ku dhowdhow xarunta Jubbaland.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa yeeshay kulan ay uga hadlayaan shirkii ugu horreeyay ay yeeshaan madaxweynayaasha IGAD ee ay ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. Sidaan idinku eegayno warbixintani soo socota.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadalhaya shirkii ugu horeeyey ee madaxweynayaasha IGAD ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho oo ahaa mid ay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaysay. Shirkan ayaa si nabad ah u dhacay, walow ay dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho si weyn uga cambaareeyeen gaadiidka shacabka Muqdisho oo muddo toddobaad ah wadooyinka laga xidhay, iyadoo shirka uu ka dhacay xarunta Xalane. Balse nidaamka shirka uu ku dhacay ayaa dhinaca kale ahaa mid hagaagsan, marka laga reebo soo dhoweyntii Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Nidaamka soo dhoweynta madaxda Aadan Cadde International Airport ayaa intiisa badan ahaa mid si wanaagsan loo diyaariyey, marka laga reebo koox lagu magacaabayay hidaha iyo dhaqanka oo ciyaar niiko iyo kabeebay ah kusoo dhoweeyay madaxda halkaasi kasoo degtay. Arrintaasi ayay waxa ay dad badan dhibsadeen. Marka laga yimaado dhaliilaha ayaa dhinaca kale la oran karaa dowladdu way ku guulaysatay shirkaasi qabsoomidiisa oo mar shaki laga geliyey, kadib markii ay soo baxeen maalmo ka hor in shirkaasi dib loo dhigay ama la baajiyey, taasi oo haddii ay dhici lahayd mar kale sumcad xumo u noqon lahayd dowladda dalka Soomaaliya.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Hillary Clinton ee doorashada dalka Maraykanka u sharaxan madaxtinimada dalkaasi ayaa dib uga soo laabatay doorashada ololaha doorashada dalkaasi, iyadoo muddo ku maqnayd xanuun hargaba. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Hillary Clinton ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay u jiiftay xanuun lagu sheegay hargebe, ayaa dib ugu soo noqotay ololaha doorashada dalkaasi. Hillary Clinton ayaa sheegtay in caafimaadkeedu yahay mid taam ah, islamarkaasina si weyn loo buunbuuniyey hargebkii ku dhacay. Waxa ayna mar kale ku tilmaamtay in ololaha ay ku jirto musharaxa la tartamaya ee Donald Trump uu mid aad u foolxun oo cadowtinimo ay ku jirto uu yahay. Xog ururin toddobaadkan laga qaaday golaha dalkaasi Maraykanka ayaa muujinaya in tartanka u dhexeeya Hillary Clinton iyo Trump uu yahay mid aad iskugu dhow, waxaana la saadaariyey in ay hadda Hillary Clinton 41% oo keli ah ay Donald Trump oo haysta 40% ay kaga horeyso. Mrs Hillary Clinton ayaa si deg deg ah dib ugu soo noqotay ololaha, iyadoo ka cabsi qabta in haddii ay kusii raagto fasaxa xanuunka uu ka faa'iidaysanayo musharaxa la tartamaya ee Donald Trump. Daawadayaal, warkani oo aad ka daawanaysaan Raya TV waxaa idiin soo tabinaya anigo Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuuda. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantay annagoo isku duuban bahda Raya TV waxaad igaga tegaynaa iyadoo ay dhinaca kamaradani ay joogtay Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Hay-adda wadaniga ee Ayoodha waxay ogeysinaysaaba dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan gabdhaha horay u bartay ama wax ka yaqaana farsamada tolista dharka, in ururka Ayoodha uu degdeg u bilaabayo barashada xirfadda dawaarka ama tolista dharka iyo midabaynta dharka, taasi oo lacag la'aana. Waxaana gabdhaha loogu samaynayaa shaqo abuuris rasmiya haddii Alla yidhaahdo. Shuruudaha lagu qaadanayo gabdhaha rabaa inay ka faa'iidaystaan fursadahani qaaliga waxaa ka mid ah In ay gabadhu da'deedu u dhaxayso 18 jir ilaa 35 jir, inay horay wax uga baratay ama waxay uga bilow yihiin oo doonaysa inay ku shaqaysato xirfadda tolista dharka, inay diyaar u tahay ama ay ka go'an tahay inay kor u qaaddo xirfadda tolista dharka iyo midabaynta dharka, inay diyaar u tahay in shaqo abuur buuxa loogu sameeyo tolista dharka iyo midabaynta dharka. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa gabdhaha jecel inay ka faa'iidaystaan fursaddan shaqo abuur ee qaaliga ah inay deg deg u tagaan oo ay iskaga diiwaangeliyaan xarunta ururka Ayoodha. Wixii faahfaahinaya intaasi dheeraada kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalaye, bal dalkeenniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone. Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad eeg ee maxaan diidno dabka loo shiday dilmigii dhacay dib in loo saxo daacaduma kicin ma ku dayashiyo ka sii daranba loo durbaantumay. Ilaah dembi dhaaf aan ka doonee.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan barnaamij gaara oo taxanaan ku eegayno guushii iyo xilqabashadii xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland wakhtigiisu dhammaaday.
Waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dad dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo. Waxaan
In aanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Inkastoo duufaanada siyaasadeed ee maamulka xukuumadda Kulmiye isbedelbedel badnayd, balse waxaa si gaara ugu saameyn badnaa gobolka Awdal.
Waxa weeyaan iscasilaadii shaqo maamulka gobolka Awdal iyo degmadaba waxaan la socodsiinayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan iska casilo shaqadii xogeynimo ee degmada Boorama, taasi oo magacaabisteedii dhib badan ay igaga timiday madaxweyne ku-xigeenka. Haddana igama harin 4 bilood oo aan iyo badhaan xilka joogay oo buuq iyo qayla ahaa. Waxa uu ku guulaystay inuu ku qasbo wasaaradda arrimaha gudaha beddelkayga. Markii la magacaabay xogeyo cusub oo aan wasaaraddu usoo magacaawday xogayaha fulinta degmada Boorama, waraaq ayuu ku hor joogsaday, ilaa haddana way cakiran tahay. Sidaa daraaddeed waxaan sugi doonaa xogayaha la keeno si aan xilka ugu wareejiyo, balse xilkii shaqo fulinta dowladda hoose degmada Boorama laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii labaad 2011, xilkaa waan iska casilay anigoo ah Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Qowrax.
Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa.
Waxaa naga go'an in isbeddel dhab ah oo dhan walba leh oo dhibaatooyinkeena ragaadiyey ee dhaqaalaha, ee waxbarashada, caafimaadka, cadaalad darrada, waxqabad la'aanta, waxaasoo dhan wax walbaan ka qabanno oo isbeddel dhaba samayno. Barnaamijkaas oo wax walba ka hadlaya sidii dhalinyarta camalka shaqadaha ku tahriibay shaqo loogu samayn lahaa, sidii shaqada.
Mas'uuliyiin tiro badan oo xilalka xukuumadda Kulmiye u wareejisay waxay aaminsanaayeen in mabda'yo isbedelayaan, balse xilalka loo igmaday looga qaaday mabda'yadii Kulmiye aaminsanaayeen.
Maxamed Daahir Cabdille waynu soo dhaweynaa odayaasha, salaadiinta, culimada, dhallinyaradu gacana ku siiyaa siduu u wadi lahaa, gacan weyn ku siiya waan ku dardaarayaa. Wixii yaraa aynu isay wada garaynana ha laga dhaafo madeerba.
Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub maaha. Maanta waxaa isbedelaya laba mabda ayaa isbedelaya, laba mabda ayaa isbedelaya, ma aha laba nin. Mabda'ii hore halkaas ku dhammaaday. Kii aan ku faani jirnay annagu ee aan idiin sheegi jirnay ayaa bilaabmay.
Maxay sababtu tahay? Yaase ka dambeeyey wejiyada siyaasadda badan ee gobolka Awdal iyo raadka lagu rafaaday ee xukuumadda Kulmiye? Gobolka Awdal 6 san iyo dheeraad ma ka dhacday qalindaar siyaasadeed iyo kala duwanaansho siyaasadeed?
Wuxuu yidhi waddadii adna geliseen 1991-kii salaadiintaa ku talisay la yidhi, annakii maalintaa dhalannay 24 jirka maanta joogaa wuxuu dhaleeyahay wayna qancin weyday, mana sii yeeli doonno. Sidaasi kolkay dhacday, shacbiga aanu mas-uulka ka nahay ee la doortay ee reer Samaroon, shacbi kale oo la mid ah, qolo kale oo la mid ah uma sii afduubnaan karo.
Mas-uuliyiin tiro badan oo gobolka Awdal xilal kala duwan ka haya ma soo wajahday fahan la'aanta siyaasadda bulshada ay maamulayeen? Muddaxidheedkii xukuumadda Kulmiye ma ku dhammaaday mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye kana soo jeeday Awdal? Maxay tahay sababta ay uga dhex ilaaceen xisbiga mucaaradka Wadani?
In lagu maamulayo reer ahaan, qoys ahaan, weliba reer maaha ee qoys.
Haddaan isku sheego, wasiirkii hore ee golayaasha iyo researchkii technologygaan ahaa waxaa la igaga eriyey oo meeshaan ku dhahay xaqa markaad ku dagaalanto ee tidhaa mataqaanaa reer Boora baan u dagaalamayaa, waxaa u dagaalamin baa lagu yidhi. Kulmiyadana daba soconna taasay tidhi, aniguna aan u dagaalamayaa baan idhi. Way yaqaanaan dhallinyartu, aad bay ii garanayaan.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Wixii dumay dume, wixii diday dide, wixii degay dege, waynu daalaye, bal dalkeenniyo dad wixii nool dabaqabashada aan dadaale nabadoone.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Ma dugowdee taariikhdii dura tii doraad eeg ee maxaan diidno dabka loo shiday, dilmigii dhacay dib in loo saxo daacaduma kicin, ma ku dayashiyo ka sii daran baa loo durbaantumay. Ilaah dembi dhaaf aan ka doonee.
Damamburkiyo damacgooniya iska daayo, iska daayo, dadka la mid noqo dadka.
Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan barnaamij gaara oo taxanaan ku eegayno guushii iyo xilqabashadii xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland wakhtigiisu dhammaaday.
Waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dad dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo. Waxaan
In aanu noqonayo daacad diinta.
Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulaayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Inkastoo duufaanada siyaasadeed ee maamulka xukuumadda Kulmiye isbedelbedel badnayd, balse waxaa si gaara ugu saameyn badnaa gobolka Awdal.
Waxa weeyaan iscasilaadii shaqo maamulka gobolka Awdal iyo degmadaba waxaan la socodsiinayaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan iska casilo shaqadii xogeynimo ee degmada Boorama, taasi oo magacaabisteedii dhib badan ay igaga timiday madaxweyne ku-xigeenka. Haddana igama harin 4 bilood oo aan iyo badhaan xilka joogay oo buuq iyo qaylo ahaa. Waxa uu ku guulaystay inuu ku qasbo wasaaradda arrimaha gudaha beddelkayga. Markii la magacaabay xogeyo cusub oo aan wasaaraddu usoo magacaawday xogayaha fulinta degmada Boorama, waraaq ayuu ku hor joogsaday, ilaa haddana way cakiran tahay. Sidaa daraaddeed waxaan sugi doonaa xogayaha la keeno si aan xilka ugu wareejiyo, balse xilkii shaqo fulinta dowladda hoose degmada Boorama laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii labaad 2011, xilkaa waan iska casilay anigoo ah Jenaraal Cabdinaasir Maxamuud Qowrax.
Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa.
Xisbiga Kulmiyaha waxaa naga go'an in isbeddel dhab ah oo dhan walba leh oo dhibaatooyinkeena ragaadiyey ee dhaqaalaha, ee waxbarashada, caafimaadka, cadaalad darrada, waxqabad la'aanta, waxaasoo dhan wax walbaan ka qabanno oo isbeddel dhaba samayno. Barnaamijkaas oo wax walba ka hadlaya sidii dhalinyarta camalka shaqadaha ku tahriibay shaqo loogu samayn lahaa, sidii shaqada kuleeda cadaalad ay inanka faqiirka iyo inanka taajirku u siman yihiin loogu samayn lahaa yaa naga ballana.
Mas-uuliyiin tiro badan oo xilalka xukuumadda Kulmiye u wareejisay waxay aaminsanaayeen in mabda'yo isbedelayaan, balse xilalka loo igmaday looga qaaday mabda'yadii Kulmiye aaminsanaayeen.
Maxamed Daahir Cabdille waynu soo dhaweynaa odayaasha, salaadiinta, culimada, dhallinyaradu gacana ku siiyaa siduu u wadi lahaa, gacan weyn ku siiya waan ku dardaarayaa. Wixii yaraa aynu isla wada galaynana ha laga dhaafo iyo inta dheerba.
Guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub maaha. Maanta waxaa isbedelaya laba mabda ayaa isbedelaya, laba mabda ayaa isbedelaya, ma aha laba nin. Mabda'ii hore halkaas ku dhammaaday. Kii aan ku faani jirnay annagu ee aan idiin sheegi jirnay ayaa bilaabnay.
Maxay sababtu tahay? Yaase ka dambeeyey wejiyada siyaasadda badan ee gobolka Awdal iyo raadka lagu rafaaday ee xukuumadda Kulmiye? Gobolka Awdal 6 san iyo dheeraad ma ka dhacday qalindaar siyaasadeed iyo kala duwanaansho siyaasadeed?
Wuxuu yidhi waddadii adna geliseen 1991kii salaadiintaa ku talisay la yidhi, annakii maalintaa dhalannay 24 jirka maanta joogaa wuxuu dhaleeyahay wayna qancin weyday, mana sii yeeli doonno. Sidaasi kolkay dhacday, shacbiga aanu mas-uulka ka nahay ee la doortay ee reer Samaroon, shacbi kale oo la mid ah, qolo kale oo la mid ah uma sii afduubnaan karo.
Mas-uuliyiin tiro badan oo gobolka Awdal xilal kala duwan ka haya ma soo wajahday fahan la-aanta siyaasadda bulshada ay maamulayeen? Muddo xidheedkii xukuumadda Kulmiye ma ku dhammaaday mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye kana soo jeeday Awdal? Maxay tahay sababta ay uga dhex ilaaceen xisbiga mucaaradka Wadani?
In lagu maamulayo reer ahaan, qoys ahaan, weliba reer maaha ee qoys.
Isku sheego wasiirkii hore ee golayaasha iyo researchkii technologygaan ahaa, waxa la igaga eriyey oo meeshaan ku dhahay xaqa markaad ku dagaalanto ee tidhaa mataqaanaa reer Boora baan u dagaalamayaa, waxaa u dagaalamin baa lagu yidhi. Kulmiyadana daba soconna taasay tidhi, aniguna aan u dagaalamayaa baan idhi. Way yaqaanaan dhallinyartu, aad bay ii garanayaan.
Damamburkiyo damacgooniya iska dayo, iska dayo, dadka la mid noqo dadka.